Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabaysay kulan 3 maalmood uga socday magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo guddida horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Waxaana kulankaasi uu soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriya Toorno, ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo jeediyey muhiimadda kulankani uu daarana agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Abakor.
Waxaanu dardaaranka u dambe maanta sii faraynaa waxa weeyaan, mudnaanta koowaad waxaynu siinaa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waxay ku qoran tahay markaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, diinteenna ayaa runtiina faraysa, waxayna faraya runtii oo inagu waajibinaya xeerarka waxbarashada ee dalka inagu waajibinaya. Dhaqaalaha iyo qaabka loo maamulayo waxaana shuruucda dowladdu baa la raacayaa. Marka iyagana ma aha lama odhanayo hebel baa noogu wadaadsan oo lacagta loo dhiibayaa, ama heblaayaa ganacsato wax iska haysata maaha, ama hebel baa xildhibaano, laakiin nidaamka saxda xisaabta loo maamulo iyo loo kaydiyo ayaa la mari doonaa insha Allahu tacaala, si markaa waxbarashadii dee kharashkii la gelinayay wixii lasoo horreeyey ay uga muuqdaan. Waxyaalaha culayska saari doonta waxaa ka mid ah wacyigelinta oo la doonayay markaa guddidu shaqada ugu badan inay bulshada wacyigeliso. Aad ku wacyigelisaanna iskuulka yimaadaan, aad ku wacyigelisaanna markaa waxbarashadii hablaha la xoojiyo, aad ku wacyigelisaan ardayda iminka iskuulka joogtaa inaanay iskuulka ka tegina dhammaystirtaan. Laakiin si gaara waxbarashada waxyaalaha culayska u saarayna waxa weeyaan waa ubadka yaryar ee reer Somaliland ee da-dooda markaa u dhaxayso 4 jirka ilaa 20 jirka ama 18 jirka. Da-daas waxa weeyaan waa da ilmuhu u baahaya xanaano fara badan. Waxaan u baahanay markaa inaad culays fara badan guddidu iska saarto, mas-uuliyad culus iska saarto, in wixii halkan ku barateen iyo waajibaadka halkan aad ku aragteen aad dhaqan gelisaan markaa noqotaan. Cidda aad la shaqaynaysaanoo guddiyadii iyo degmooyinkii iyo guddoomiyaashiiya inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Waxaan rajeynayaa markaa horumar midho dhal leh oo la taaban karo inay ka soo bixi doonto markaa kulankan.
Dhankiisa isaguna waxaa intaasi kadib goobta ka hadlay, si rasmiyana usoo xidhay kulanka, Axmed Maxamed Deriya Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qof kastaa waxay ogaataan halkan waxaynu ka tegaynaa inagoo guddiyaa, dabeedna guddiyadaa markaynu ka tagno, degmo kastaa waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaantaa ee hawsha saa u wadda imikaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata, adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya kii aad waxbarashadiisii wax ku taraysa, ubadkiisa aad leedahay wax tar ila Ilaahay dadka muusimine ayaa haddana kaa hor imaanaya. Laga yaaba markaad imika noqoto inuu propaganda kugu furo. Ta haddaba inoogu muhiimsan waxa weeyaan, nimayo, waxaynu ka shaqaynayno aynu isla ogaano. Mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah, ila waynu ka wada shaqaynaya imika, waxaa ka mid ah in carruurta yaryar iyo dadkaba lagu tababaro, lagu koriyo akhlaaq fiican, shaqo jacayl, muwaadinnimo, diinku dhaqan. Wareeh, ninkii u haysta uun maaha keligeed dee waxbarasho iyo af Ingiriis iyo aljabre iyo equation intaasoo qura maaha. Maxaana laga rabaa in carruurta yaryar kusoo korino ama dadka waaweynba barno dee inuu diinta ku dhaqmo, akhlaaq fiican yeesho, mujtamaca positive person, soo maaha? Degmo weliba waa inay ogaato uun war idinkaa laydinku wareejiyey dee.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.